Sheega Mooryaanta Koonfur Galbeed. Baaqaas oo uu ku salaysan yahay badbaadinta shacabka degmada Diinsoor. Saad la socotaan, 7da sano Gumow Gareen joogay, baabi'in iyo barakicin ma ogiye deegaankan degmada Diinsoor wax kaloo lagala kulmi ma laha. Hadda uultimadii hadda wixii lasoo wadaba gabaabsi ayaa la taagan yahay maanta. Marka degmada Diinsoor ninka maamulka ahoo hadda la keenay oo boorsada asagoo lagu wadalay la keenay oo weligiisa uusan arkin degmada Diinsoor buur inay ku taalla, banaan inay ku taalla, aramadow inay tahay, aracad inay tahay, dadkeedii hal qof uu ka yaqaanana uusan jirin, $150,000 oo Sacuudi Carabi loogu soo qaatay, 150-kaas kun ayaa maaragtay guddoomiyenimada lagu soo gatay. Gumow Gareen uu kusoo gatay $150,000. Marag markhaati ay leedahay weliba. Iyadoo taas ay tahay, markii la keenay horay ayaa maaragtay iyadoona 3 bilood hataa aan la gaarin, ninkan wuu iscaddeeyey. Wuxuu isku caddeeyey Al-Shabaab inuu yahay. Maamulkan degmadan Diinsoor Al-Shabaab inuu u dhiibo oo Bulo Fullaay degmada Diinsoor lagu xukumo ayuu isku taragareeyey. Waayo, ninka koowaad oo maaragtay meeshan lagu soo magacaabay guddoomiyaha isaga waay. Al-Shabaab lacag baad ah qof ay ka qaado guddoomiye degmadan Diinsoor asaga waa ku salaamay guddoomiyihii hore maaragtay Cusmaan Macali Cabdi, sharafaad leedahay adigii inta kaa sarraysay oo dhanba. Waxaan maaragtay oo hadda la keenay oo maaragtay waxaan oo kale maaragtay sumcaddiini horta waxaa waaye maanta inaad wax tihiinba hadday caddaatay. Waayo, Al-Shabaab isuma dhiibin marka koowaad. Marka labaad, shacabkiinana laguma xukumaynin maaragtay Bulo Fulay inta idinka aad joogteen. Adiga Madxalwa, Cabsalaaxi Siyow, Shishigow, sharafaad leedihiin, shacabka Diisoorna madaxaad u saaran tihiin. Runtii wax walba maaragtay qofka wax walba ha raamsado hadduu rabo, ilaan bani aadan xabaal meel walba tahay hunguriyaa geeyaa la yidhi. Hunguri qofka si walba waa ugalayaa, laakiin kan hungurigiisa hunguri xad leh ma ahan. Hata hungurigiisa hunguri xad leh ma ahan. Al-Shabaab inuu isu dhiibay way og yihiin Koonfur Galbeed. Miidiyahay kala socdaan, waxay kala socdaan ciidamada ATMIS ay kala socdaan. Wallaahi, ciidamada ATMIS oo degmada Diinsoor joogaan daraaddeedii ayay ula wareegi waayeen. Ma ogi Al-Shabaab mar hore ila wareegi lahaayeen, waayo amiiraha Al-Shabaab ah ayaa degan degmada Diinsoor. Asagay la imaadeen markii lasoo magacaabay, horay usoo raaceen oo way imaadeen. 16 sano deegaankay u dhasheen iyaga. Been wax la sheega ma ahan, iyaga deegaankay u dhasheen, deegaanka way joogi jireen, dad ku cusub maaha deegaanka. Laakiin labaa loo kala baxay, shacabka Diinsoor iyo Al-Shabaab ayaa loo kala baxay. Marka iyaga Al-Shabaab ay noqdeen, 16 sana waxay joogeen Yaaq Baraaway iyo maaragtay Burafulay. Degmada Diinsoor in lagu guuray in kale 16 sana indhama saarin. Dadkii kuwaas ahaa ayaa maaragtay maanta degmada Diinsoor faryarada ay ugu yeerooyaanoo maaragtay maamulkeeda gacanta ku hayaan. Wixii la qarbudayo wixii kaleba. Marka boqolaal jeeraan sheegnay, war ninkan xil ma qaadi karaan idin dhahnay, waa idin soo gaarsiinay. Imisaa qofaa maaragtay dhacan, imisaa maaragtay xoolahoodii xoog lagu haystaa. Sharaf xumada noocaas ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gumow Gareen, aday dhakadaaday tahay. Tuug hadduu yahay qofka adiga aad keentay, adaa tuuga ah. Laadar hadduu yahay, laadarka adaa ah. Qof sharaf leh haddaad keentana, qofka sharafta leh adiga waaye. Adaa wax aan qoorto u suray. Deegaankan degmada Diinsoor hadda abaabul ayaa la wadaa. Runtaan idin sheegaya, abaabulaa la wadaa. Abaabulkaasna wuxuu ka soo kacooyaa guddoomiye Tig ayuu kusoo kacooyaa.
Beelaha inuu isku hor keeno mar horaan idin sheegay. Maantadan hadda dagaal laba beelood oo maaragtay aan dhex marin ayaa la buunbuuninooya, qabaa'ilo kale oo maaragtay magaalada degan ay buunbuuninooyaan oo waxay leeyihiin maaragtay intaas qofaa la dilay, kanaa la dilay, kaasaa oo aan waxba ka jirin waaya, oo aan waxba ka jirin. Fitna si loo abuuro asagaa gadaalka riixooya. Mar hore wuxuu damcay Al-Shabaabta inuu isu dhiibo baabuurkan maaragtay, baabuurkii oo degmada maaragtay oo Cabdibilihii iyo qoriyaashii maaragtay beesha reer Dabare ay lahaayeen Al-Shabaab inuu ku gatuu rabay. Wuu fashilmay, qoriyaashii waa la qaatay, wixii way dhaqaaqi waayeen. Maadaama ay dhaqaaqi waayeen, hadda wuxuu keenay maaragtay fidna inuu ku dhex abuuro. Haddaba maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ani maamul oo idinma aqoonsani, runtaa fiicane, maamul lagu sheeg mooryaan kulankeed ayaa tihiin. Wallaahi aan ku dhaartay, waayo shacabka inaad dhacdaan maydwas ayaa tihiin. Intaas degmo ah ayaa jirta. Degmada Diinsoor shacabkeedii xuquuq ma lahan miya? Shaqaalaha hay-adaha ay qaadanayaan idinkaad soo qoranaysaan maar degmada Diinsoor saasay ku imaanayaan. Baabuurta hay-adaha ay kiraysanayaan idinkaad soo qoranaysaan, saasay ku imaanayaan. Baabuurta degmada Diinsoor laga leeyahay ilaa dhowr iyo 7da sano uu joogay Gumow Gareen basaardahan jareerkan baktiga ah darbaalu saaran yahay, darbaalay saaran yihiin baabuurta. Baabuur oo Baydhabo laga keenay, wasiir hebelaa wata, xildhibaan hebelaa wata, habarkuule hebelaa wata, waxaasa maaragtay lagula dhaqmooya shacabka degmada Diinsoor. War deegaanka dad u dhashay ayaa loo diiday, wallaahi aan ku dhaartay. War degmada Diinsoor ninkii ugu sarreeyo maaragtay damal caafimaad imtixaan uu u gala reer Diinsoor uu ahaa, ninkii number one uu soo galay Xuduraa loo bedelay, lugaha dhulka qaadaa la deegaankaagi maaha, deegaanaad leedahay. Ani saas maxaa loo yeelay malihibe, waayo deegaan uu leeyahay run waay, deegaankiisa degmada Diinsoor waay. Degmadii Diinsoor asaga ka shaqeyn lahaana mooryaanta Koonfur Galbeed hadday la wareegtay, meeshii kale oo imtixaanka u galayna haddii laga soo buriyey, deegaankaaga maahan haddii la dhahay, intuu ku noolaanaya qofka meel uu ku noolaado u baahan yahay.